Hala aamino nabaduna nin ragga oo dhan bay nabad deegaanka oo dhan bay nabadu wax dan u tahay, dan reer gaari dan uma aha. Araba waxaanu leenahay deegaanka aamina oo dowladda aamina oo in Maxamed Cumar waxaan ku uri u hoggaansama oo Xarshin u hoggaansama oo xuduuddu haddii dhanka shishe idin mariso, dhanka shishe dhanka suka maxaa nala sugaya odhanina. Aamina waxaad tihiin inaad deegaanka tirsan tihiin. Haddii kale soo noqdo oo meesha waxaanu dejina qoladii reer Nustriq laga saaray ee Gaadsan tahay baawnu keenaabe ee qoladii reer Haaruun ku laysay ayaa baanu leenahay halkaa ku beero sida uba oo sida ubaxa sida ukunta in bartaa ku beerana iskaga taga oo Somaliland Aamina. Somaliland neef kuma liidina, Balligubadle ka liidina. Joojiya ilmaadeerayaal. Annagu haddaan Garxajis barinahay ee hawdnahay, nabadii waa qaadanay. Ogaadeenku nabadda kama baxo. Nimankaa ree Wardheer baa nabadda.
War maxaa jira nimankii abtiyaday ahaa, aabbahay bay abtiyo u yihiin macnaha. Maya, annagoo dhan bay abtiyo inoo yihiin. Gabadh reer Cabdialla Magara baa dhashay. Nimankan sariiqa jooga yaa taataabtay? Nimankii ma la taabtay?
Waar nimankii berigii dee berigii gacantida kaga dhacdeen baan garanay.
Baa berigii kadib waa la xaal mariyay. Berigii kadib qof ma
Dee ciidamo ma joogtaba odaygii.
Maya, way joog
Saddex qof baa kaga tagteen.
Baab.
Waa joogaan magaalada, waa laga magaalada baadiyaha ayna joogin, magaalada way joogaan.
Beriga annaga waa kuwii lagu soo yaaco, anagii magan gelinay. Waxay noo tareen ma laha, wax allaale waxay noo tareen ma laha berigii waxay
Iyo horta xaggeed, horta xaggiina ma degan yihiin baadiyaha? Xaggee ma joogaan haddii magaalada, laakiin way degan yihiin.
Sariiquu dhaba rooba keliya u dhaxayso, adhigaa u kala foofa ilmaadeerayaal.
Berigii waa dhammaantood waa kuwii soo yaacay. Waxaan marinay, waxaan dejinay hol iyo alabla iyo meeshaasaan ku xaray.
Haye, ha war mee gaasanti meesha ma taallo anaa.
Niyow, annagu waxaan la yaabanahay ninkii marna aad abtiga u ahaydeen, marna seedigiinahaa oo ilaa xafadda Garxaajiska aada qaraabada u yihiin, waxaa isu burbursanaysaan. Ilaahay baa isu keenta. Ninkii Mustafa Cali, Mustafa Cagjar, marna seediyaa tihiin, marna abti baa u tihiin, ma garatay? Wuu nagu daaliyaba intuu xilka hayay saaq daawan buu haynu galeexad ya ninkii maxaa ya.
Istida meequu leeyahay?
Inaan kaa waan inaan kaa waa laga abaakandaraya isna abtiyaashii. Wallaahi inaanu gacan u qaadin. Wuxuu yidhi bal kelmad ka weyn miyaad aragtay? Deegaanka inta joogay buu yidhi inan la xumeeyey iska daa, inan la riixay hadda aragtaan buu yidhi xaalkeedan bixinaya oo magteedan bixinaya.
Haa, wallaahi bilaahi.
Waa Anasi, waa nin daacada, waa nin daacada. Mustafa Maxamed Cumar waa nin daacada oo Ilaahay yaqaan oo masaajidka ka bixin.
War waan idin salaamayaa khiyaartayda.
Wuxuu yidhi 7 sanaan deegaanka joogaya, bal degmooyinkaa walaalayaal. Wuxuu ka hadlayay saaq baa arrintaa kula hadlay, degmooyinkaa kulaha gabadh la xagtay haddaad iisoo sheegtaan xaaliya xumay Magteedan dhiibaya.
magteedan bixinaya.
Haye, marka ma waxaa la odhan karaa soodigii markaanu 40-ka saraakiishii isugu jirta ciidamada kaa dilay nala dagaalamay? De waxaas waa dagaal rag wey kaas.
Waxaa lama odhan karo, waxaa lama odhan karo inaadeer. Nimanka deegaanku nabad buu socdeen, nabadii baa lala qaaday oo weliba waa la dilay. No.
Wait, wait.
Waa iga dhantay, waa iga dhantay.
Kumbela kishaba.
Waayo, libax baan siinay. Libaxa soo dhow, libaxa soo dhow.
Naadara, waan ku salaamayaa.
Wallaahi anigu madaxweynaha wax dilo ma u xilqariye, been beena laacay anuma maqal. Horta qashqashaadan ka hor dhib Isaaq haysta maana maqlo deegaanka ka haysta.
Horta marka ugu horeysa kililka Waa muriga gal.
Qofkii maqlay hanoo sheego.
Libaxa ku soco, libaxa ku soco, libaxa soo bax.
Kililka shanaad waxa weeye qulquladu way dhacdaa in loo waxaa loo baahan yahay in la asturo. Maanta aniga degaankayga Gowla Laale, Baydhaye, Gaashaamo, war biyaha buqda haya buq lodayadii saddex jeer bay cabtaa, geelu shan jeer buu cabbaa. Biyaha ka soo baxaya iyo xanaanooyinka iyo iskuullada adeer cili nooma dhisna, kililka shanaad baa noo dhisay. Waxa ayna laga kala daadiyo dooni mayno. Dhakhtarkii Baldhiig baa soconaya imika, Somaliland noomay dhisanade. Waxa weeye maqar heer iyo istilaan ciidanka qaranku waa heshiisiin baa loo baahan yahay, olole looma baahna iyo waxyaalo siyaasadaysan. Kililka shanaad Soomaaliya hadday burburto qabiil qaybiyey, kililka shanaad qabiil qaybin maayo, Oromada nala hoosgeyn maayo iyo arkam nagee dalsa ma odhan doono iyo Xabashi. Kililka shanaad ciidan qaran buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guurti buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Adeer, waxaa adduunka lagaga shaqaystaa maanta waa kililka shanaad, lambarka Etoobiyanka.
Kililka Shanaad lambarkiisa baad meel walba ku tegaysaa, cidi kula hadli mayso. Gaadhiga sidaa loo taabto niyuu booliiskaa kaga daba tegaya halkuu joogo. Maanta qayb iyo qabiil uma baahna, waxay u baahan tahay horumarin, dubudhis. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad aragtaan riigagga ka taagan ilaa Gaashaamo ilaa Gowlalaale iyo waxbarashada iyo askuullada waaweyn ee bannaankii Gaashaamo laga dhisay ee boodharka ah, shaamareer bay idiin kordhaya. Baad maanta doonaysaa in qabyaalad iyo wax la waayey la buuxsado oo lagu qaybisaan. War kililka shanaad waa kililka shanaad. Reer bay isdilaya, dowladda isku dhacay, weligeed baa dad la leynayay, weligood dadkana way dhimanayaan. Dadku anaa dhimanayo, lay dili karaa. Haddii maanta lay dilo adoo libaaxa, miyaa la dagaalamaya? Reerkaygu way dagaalamayaan, way xanuunsanayaan. Inaan mawd leeyahay oo kulli nafsi daaqatulmawt, kulli shay sabab inay jirto, soo ma ogdi? War wixii la laayayna waa laga wada hadlayaa, wixii dhacay way dhaceen. Kililka shanaad, ilmaadeerayaalo, inaga daaya ceebta oo inaga daaya qaybqaybinta oo ka daaya. Kililka shanaad waa daacade dadxumada. War 20 inoo isaaqaa ku dhintay maalintii looto dawacali oo waxay ahaayeen ogaadeen idaan dhimanayn. Inaga daaya qabyaaladda, nabadda iyo horumarinta iyo baraaraha Ilaahayna siiyey aynu haysano. Dadku nimcada ma hayaan, way buuxs, way daadiyaan. Dad diciifa baynay, diciif oo maxawayaanka markay dhargaan isdila, oo markay dhargaana Ilaahay wax siiyo ee biyihii iyo dhaankii iyo macawistiidan iyo xiniyuhu halkaa ka lulaya iyo Ay, thanks very much. Iyo saddex naxii Ilaahay ka soo furto buu kibraa, ila waa qofe. Markaasuu kibrayaa, daciif noqonaya, qori qaadanaya. Garan maayo masaajid galoo alxamdu oo Ilaahay bari oo ku bir ciidamada qaranka Liyu Booliiska oo nabadgelyo ka tali, ma garanayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, anugu aan idinku soo gebagabaynayaa, ladnaanta haya oo xejiya, yaa nimcadu idinka xoog badanin. Xejista nabadgelyada. Soomaali oo dhan baa burburtay, Ilaahay intaa idinku badbaadiyey. Maanta geelaa la kala soconaya.
Waa ninkaan su'aal weydiiyey, ninkaas ma nin habar jeclaaba libaax?
Wallaahi oo bilaahi oo talaay, gaarigii maanta, war maanta gaarigii qaranku jooga, Buuhoodlana ma tegi karo hadda. Now qaranku gaarigii jooga, Buuhoodlana ma tegi kara. Ka hor ilaa balqab qarano jooga, qarara geela la kala iibsanaya iyo laandheer iyo gowla laane, Buuhoodlana waa la isku dilaya hadda. Ka war bal caqligaa ka war. Waxaasaa doonaysa inay naga burburisaan oo dabeedna qabyaalad iyo Soomaali iyo qanuun noola timaadaan. Waar ma rabno anagu Somaliland iyo Soomaaliya toonne.
Wax yar, wax yar, wax yar balaari, wax yar balaari. Waxaan ku tusayaa meesha gaashaama ahayd.
Naga daaya.
Wariyaa dhegaysta hooy.
Shanaad annagaa
Dadkii la dhahayay fiir furaashiyay dhigteen, fiir ii kaadi abtiyoy, furaashiyay dhigteen kuwii lalahaa maalinta dhaweed nabadda maxay u qaatay.
Waa lama liiliijiyaan weeye adeer, way isugu kaaya rakiban tahay. Haddaad aragta riigagga ku yaalla waddanka iyo biyaha, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad aragto aniga deegaankay Gowlalaanay riigga ku yaalla kabali dhiig, war waxa isku qoofalan weligayaa maanaan arag, adduunkaba maanaan arag, noloshayda maan arag baan ku yidhi, noloshayda maan arag 300 oo sacol laba jeer maalintii cabaya, weligay ma arag. Markaa walaalayaala, waxaan idiin sheegayaa, anigu aan idinkaga baxayaa, raallina ahaada, waa idinku dheeraaday. Kililka shanaad waa lama taabtaan, waa lama taabtaan weeye, waa lama taabtaan. Kililka shanaad maaha meel reer leeyihi, maaha meel nin leeyahay, maaha meel qabiil ku dagaalami karo, maaha meel la qaybin karo. Waxa weeye innaga haddaynu isqabsanno ore baa layla hoos geynayaa. Waxa weeye mas-uuliyad ma qaadi karaan. Markaa ilmadeerayaal, way noo rakiban tahay. Ilaah baa badhaadhe gacanta inoo geliyey iyo maamul fiican. Lambarkii ayaynu kililka shanaad Soomaaliya meeshaad doontaad maraysaa, lagula hadli maayo. Iminka baabuurta lambarkay biotiyan saata, ama Isaaq ha ahaato ama Daalad ha ahaato, waxay ka gudbaysaa Boosaasay tegaysaa oo Somaliland bay wada tegaysaa oo Soomaaliya wada maraysaa. Laakiin ninka lambarka Soomaaliyasta ama lambarka Soomaaliyasta ma tegi karo meel, ma bixi karo. Maxaa keenay? Lambarkan kililka shanaad gaadhiga sitaa cidduu doona ha ahaado oo la soo qabanaya qofkii.
Qofku lama taaban karo, laguma dhaco. Ciidamada Liyu Booliiska ama reerkiinnii ama aabbaha ama hooyada wixii baa la dareerinayaa dii lama taabtaan weeye. Waxaasaanu haysanaa. Say maanta doonayaan inay hayay guraan oo inayadoo qayd guntanoo halkaa xiliyaa ka laalaadinaya wax noo sheego. How come? See wax naloogu sheegi karaa? Kililka Shanaad burburi waa tii Soomaaliyaanu ku khaldan noo burburin, laakiin tan ma burburin.